Naagta ma kula tahay naag xiranto? Naagta aa ujeedid naag xiranto ma kula tahay? Lama sawiro beenaan ila soo qaadaa, waxaa u malaysiin miya inay xiranto? Yaa wallahi waa wasantihiin, wallaahi indhaha ka wasantihiin. Naag xiranto taleefon ma haysataa? Naag xiranta neeclaheeda xataa ma haysataa? Dhow neeclaheeda xataa ma haysataa? Naag xiranto hay bedel kartiin yani naag.
Waxaanoo kaleetood dhagahadal lama dhihi karo ee waa hanjabaad. Dadna maantay qalbadda ayaa jabtay, qac ayaa ka yeertay oo niyada ayagoo taagan dhimatay, niyada ayagoo taagan dhimatay. Laandheere haddii uu jiro ee qof bila'aadan ah ee laandheereeya ee laandheerannimo ku faana uu jirana, horta waa gabadhan. Dadkii labadan sawir qabyaaladda iyo qurunka u wareejinayayna maantay qalbaddaa dhimatay, niyada ayaa jabtay, qalbiga ayaa qac laga siiyo, qalbigay ku dhufatay. Si kale maahan ee qalbigay waxay ugu dhifatay si xad la'aan ah horta. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, gabadhan labadan sawir ee gadaashayda ka muuqanaya gabadhii laga soo qaaday ee after iyo before social mediaha loo wareejinayay miyaanay ahayn? Miyaanayse ahayn gabadha muuqaalkan soo duubtay?
Ma cabsano mana cararno, ciidanka rati weyne ma cawislayda, cidda cududa weyn mataan baanahay. Yaa noo soo dhowaa karo? Yaa awood leh? Mataan Cabdulla yaa u imaa karo? Abgaal Ismaan yaa u imaa karo?
Gabadha Habeen hore maqribti waxaa barta social mediaha la soo geliyey in booliska Soomaaliya ay soo xireen, loona soo xiray banaanbaxyadii rabshadaha watay ee degmada Daarusalaam ka dhacay. Boolisku shaqadooda ayay haysteen oo inay qof xiraan qofna deeyaan xaq ayay u leeyihiin, waana shaqadooda. Laakiin isla daqiiqada ka bacdi waxaa barta social media si xowli ah u qabsaday labada sawir ee gadaashayda idinkaga muuqanaya ee after iyo before laga dhigayay, laguna challenge garaynayay weliba, ayada oo sawiradaasi ay ilaa iyo maantay social media haysteen iyo muuqaalka hadda aan idin tusay oo xaaka keenay lalahay, ayaa maantay gabadhii oo si ow 12 jir ah ee qaangaaray u doobinaysa, ee weliba kibirsan, ee si laandheerannimo ah ee sankaa ka hadlayso, sankaa ka hadlayso, weliba hadallo xataa aanan dadka u soo bandhigi karin ku hadlaysa, ayaa barta social mediaha dalaq la soo siiyo, oo weliba ay leedahay: "Dadka la xiro miyaa aniga la ii maleeyaa?" Gabar xiransa iska dhaaf, iPhone 15 Pro Max inay muuqaal isaga soo duubteen, niiclahan xataa ma haysan kartaa bay leedahay, niiclahan xataa ma haysan kartaa bay leedahay. Ilaa weli marka su-aasha taagan waxay tahay, haddii gabadhaani ay sidaa u hanjabayso ee ay awooddaa ku faanayso, habeen hore gabadha la xiray ee sawiradan laga soo qaaday tumay ahayd? Mise sharci cusubaa soo baxay oo maxbuus taleefanadiisa wata oo TikTok dhex jooga oo Facebook dhex jooga oo YouTube dhex jooga ee iska doobinaya ee challenge garaynaya ayaa soo baxay? Su-aasha taagan waa taasaa horta. Haddaba gabadhaani halkay joogtaa? Aawase gabadhii habeen hore la xiray? Annagu maanaan maqal meel lagu sii daayay. Aaway gabadhii la xiray? Aaway gabadhaanse? Halkee bay joogtaa? Sidayse ugu suurto gashay inay sidaan u hadasho haddii xataa la sii deeyay? Xataa marka ay hadlayso gabar xiran uma eka, gabar xabsi laga soo deeyey uma eka, gabar xabsi gashayna uma eka, gabar xabsi ku jirtana uma eka.
Kasta oo backgroundka gabadhaa ka muuqda oo xabsiga gudihiisa uu egyahay. Bal su-aashaa la iiga soo jawaabo, muuqaalkana share gareeya. Reer after iyo before ow, adinkana qacbaa idinka yeertay. Iimaanka Allaha idin geliyaan idin leeyahay. Nabarkii idinku dhacayna nabar xaqdarro Allaha idinkaga dhigaan idin leeyahay. Tani waa idinku dhacday.
Madarasatu Alfurqaan Online waxa ay ubadkaagu ka helayaan iyo adiguba waxbarasho diin ah oo la hubo. Waxa ay madarasadu la diyaar tahay barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nebigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Madarasada waxaa dhigaya macallimiin loo diyaariyey. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
War aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.